Madaxda xisbiyada qaranka, wasiirada iyo dhammaan mutasharafta madashan ku sugan, guddiga ururada iyo axsaabta qaranka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan ka bogaadinayaa guddida ururada iyo diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka oo shaqo badan soo qabtay, munaasabaddanna maanta xisbiyadii qaranka ku guddoonsiinaya shahaadooyinkii. Guddigan shaqo badan baanu soo wada qabannay wakti ilaa 2 sannadood ah. Xisbiyada wakti ka badan baanu wada qaadanay annagu. Waxaan ka markhaati kacaynaa inay si fiican u shaqeeyeen. Bahdayadii ururada gaar ahaan waxay howlo badan bay nala soo qabteen, shaqooyin badan, culays badan baa fuulay. Si xilkasnimo leh bay hawshaa u wadeen oo runtii odaynimo iyo dhexdhexaadnimo leh, waan ku bogaadinaynaa. Mar labaad waxaan halka ka bogaadinayaa saddexda xisbi qaran ee ku guulaystay tartankii doorashada xisaabta qaranka oo uu xisbiga Kaahna ka mid yahay. Doorashadaas waxay ahayd doorasho adag. Bahdii ururada ee aan Kaah ka mid ahaydna waxay ku ahayd doorasho ku adag. Waxaanu la tartamaynay saddex xisbi oo da ahaanna naga weyn. Ka ugu yari Waddani buu ahaayo 12 sane ayuu jiray, kuwa kale ee 22 sano ayay jiray. Waxay aragnimo leh, capacity badan leh. Waa mar labaadee waxaanu la tartamaynay saddex xisbi oo saddex madaxweyne ay musharax ka yihiin. Markaa geesinimo weyn iyo badheedho adag ayay ururada ku ahayd. Waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi colka ninka looga warramayo ninka arkay isku si uma qaataan. Arrin geesinimo le bay ahayd. Waa bogaadinayaa ururadii tartankaa ka qayb galay, waa bogaadinayaa siday u jileen ciyaartaa, cayaartaasaanu u badheennay oo jilla. Way guulaysteen baan qaran ahaan baynu guulaysanay. Waxaa la dooranayay doorashadani way ka duwanay doorashooyinkii hore ee xisbiyadu kusoo bixi jireen ee labada jeere hore la qabtay, 2002dii iyo 2012kii. Doorashadan magaca ururka ama xisbigaa la dooranayay oo loo codeynayo waxay ahayd afti qaran oo ah xisbigaa ama ururkaasi ma u qalmaa inuu noqdo xisbi qaran ayaa bulshada Somaliland u codeynaysa. Doorasho madaxtooye u dhigantoo kale bay. Markaa waxay ahayd doorasho adag. Raggaas iyo hablaha saaxiibada iyo ururada hadhayna waa bogaadinayaa. Waxaan qirayaa inay dadaaleen oo guulaysteen. Waa tijaabo siyaasaddu. Bahda reerkaahna waan bogaadinayaa siday u dagaalameen, siday u shaqeeyeen, guusha ay xaqiijiyeen. Dee xisbiyo 22, laba xisbiyo 22 sano dhisnaa oo mid yahay xisbigii talada hayay ayaanu ka adkaanay. Markaa waxa weeye aad baan u bogaadinayaa reerkaahna. Intaa marka laga tago, waa oggol lahay reer Kulmiye inay faanaan. Guddoomiye Maxamed oo waa oggol lahay faankiinaanu oggol lahay, waa idin bogaadinaynaa. Doorasho fiican baa qabateen, madaxweynihii horena waa bogaadinaynaa. Waxbana hadda idin daba qaadi mayno. Waxaanu uun ku daraynaa mucaaradnimadaa ku cusub tihiinoo annagaa idinka yar horreynay labadeenna xisbi mucaaradka ahe, xoogaa tababara annagaa idin siinayna idinka yaa jaanta iyo jiibta iyo inaan isla waayin. Weli ciiraa idin saaranoo mar dhaweydaan soo galay baan salaamay Xinif iyo group loo iyo Soomaaliyo waar qoladeenni mucaaradka. Markaasuu yidhi Xinif, saaxiibkii Xinif baa yidhi, war qoladii miyaa kala timaadee? Weli dagaalkii hore aanu isbahaysiga iyo kursiga Kulmiye kaga qaadnay Baa weli ku qafilan. War shaxdaasi de way dhammaato, shalay bay ahayd, maanta waa mid cusub. Maanta labadeenna qole mucaaradka isu dhowey, aan isu soo duwanno. Taana intaasaan odhan lahaa. Qolada Wadanina, xisbiga Wadanina, wuxuu yidhi ninkii reer miyiga ahaa guga wax walba waxa la yidhaha marka inanku guursanayo ama magta la kala qaado, wax walba waxa la yidhaha guga ha la sugo. Wuxuu yidhi alla guyow, ninkii reer miyiga, alla guyow, maxaa hawl ku sugay? Waxaan leeyahay reer Wadanina iyo madaxweynahana hawl badan baa sugaysa. Waxaa hawsha u horeysa waa xisbulxaakim. Dee hore mucaarad bay u ahaayeenoo shiid iyo wax tuurtuur iyo baa mucaaradku yaqaan. Iminka arrintu sidii maaha, iyagaynu tuurtuuraynaa. Markaa waxaa laga rabaa dulqaad iyo deganaansho xisbiga Waddani. Madaxweynahana waxaan ku bogaadinaynaa tala wadaagga xisbiyada qaranka uu ku bilaabay. Waxa aanu ka rajaynaynaa inuu sidaa ku wado sunnaha fiican, xisbiyada qaranka uu dhiirigeliyo, dimuqraadiyadda uu taageero ayaanu isagana madaxweynahana aan ka codsanaynaa. Waxaa inala gudboon xisbiyadeenna qaranka, hawl badan baa inoo taalla. Bulshadan qaybsantay ee siyaasadda ku qaybsantay waa inaynu boogihii doorashada dhaynaa, waa inaynu xagtimihii iyo xurgufihii doorashooyinka xalay dhale ka noqonnaa, waa inaynu bulshadeenna isugu faalinaa, aynaanu kala faalin. Annagu haddaanu nahay reerkaa, waxaanu ku dhaqmaynaa, waxaanu nahay xisbi mucaarada, siyaasad iyo mucaaradad mudakarnimo iyo mas-uuliyadde ayaanu ku dhaqmaynaa, siyaasad xilkasnimo leh ayaanu jiri doonaa. Wixii wanaagsan dowladda iyo madaxweynaha waanu ku taageeraynaa, wixii taban iyo wixii dhaliil leh waanu ku toosinaynaa. Annagu siyaasaddaasaanu jilaynaa, waana ta aynu u baahanay inaynu ku horumarno danaheenna guud iyo waxa qarankeenna u fiicanna iska kaashanno, waxa aynu ku kala aragti duwannahayna aynu isugu dulqaadanno, isku ixtiraamno. Sidaasaynu ku meel mari karaa. Aada iyo aad baan u bogaadinaynaa, waa u hoggaansamaynaa muxuu ahaa talooyinka iyo siyaasadda ururada, guddiga ururada. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.